Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka maanta. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Muqdisho iyo warar dheeraada oo laga helayay khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawac ee uu sababay qaraxaas. Khilaaf culus oo hakad geliyay doorashadii aqalka sare ee ka socotay magaalada Jowhar oo soo kala dhex galay madaxweyne Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa kadib markii la isku qabtay kuraasta qaar ee aqalka sare. Ciidamo ka amar qaatay hoggaankii hore ee Ahlu Sunna oo la wareegay deegaan duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, dhaqdhaqaaqyana ka bilaabay xilli cabsi weyn ee ka jirta oo ku aadan in dagaal culus uu ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya iyo ciidamada Ahlu Sunna. Iyo guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo, dalbadana in laga saaro xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Imikiyaatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 25-ka bisha sagaalaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatid janalkeena, haylaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin karaa. Aynu ku bilownay qarax ismidaamina ayaa ka dhacay agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay isgoyska Ceelgaabta iridda laga gala madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac oo soo gaaray dadkii ka agdhowaa halkaa. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ayaa isugu jira askar iyo dad shacaba, waxaana goobta uu qaraxu ka dhacay ahayd meel inta badan ay ku akadaan gawaarida ka hor inta aysan gelin xarunta madaxtooyada si loo hubiyo amniga gawaaridaas. Waxyeello ayaa sidoo kaleeto waxay soo gaartay dad la socday iyo kuwa saarnaa mootooyinka loo yaqaana bajaajta oo waddada dhex marayay xilligaas. Laamaha ammaanka iyo kooxaha gurmadka degdega ah ayaa goobta gaaray, waxaana ay halkaas ka qaadeen dhaawacyada dadkii waxyeellada ay ka soo gaartay. Sidoo kalena waxa ay demiyeen dab ka kacay gaadiid qaraxu uu qabsaday. Goobjoogayaal goobta qaraxu uu ka dhacay gaara ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay arkeen tiro gaaraysa afar ruux oo meyd ah iyo sidoo kaleeto tiro kale oo dhaawaca oo halkaas ay ku arkeen. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhashay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, isla markaana lala beegsaday halka lagu hubinayay gaadiidka gala xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxa uu noqonayaa qaraxii labaad oo 24 saac gudahood ka dhaca caasimadda, waxaana maalintii shalay ahayd qarax ismidaamin ahaa uu ka dhacay agagaarka xarunta madax waxaana maalintii shalay ahayd qarax ismidaamin ahaa uu ka dhacay agagaarka xarunta Villa Baydhabo ee magaalada Muqdisho. Inkastoo qaraxaas uu ahaa mid aanan waxyeelo geysan marka la barbar dhigo kan xilligan gaariga ah ee isku qarxiyay agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa aad u yaraanayay gawaarida isku qarxisa caasimadda kadib markii ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay xoogga saareen hubinta gawaarida yaryar ee soo gelaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xilligan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaan baaritaano ku aadan sida gaarigan uu ku soo galay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo sida ay ugu suurto gashay inuu soo gaaro halka lagu hubiyo gawaarida gelaysa xarunta madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana uu isqarxiyo. Khilaaf culus oo sababay in hakad ay gasho doorashada aqalka sare qaybtii dhineed ayaa soo kala dhex galay madaxweyne Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa. Khilaaf aad u xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, kaas oo saameyn ku yeeshay doorashadii aqalka sare ee ka socotay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Khilaafkan ayaa ah mid ka dhashay markii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu dalbaday in isaga si gaara loogu xiro kursi ka mid ah kuraasta aqalka sare oo ka mid ahaa musharaxiintii uu watay, haddii kalena aysan dhici doonin doorashada kuraastaas. Labada mas-uul ayaa khilaafkooda waxa uu keenay inay hakato doorashada socotay, waxaana hadda ku howlan sidii arrintaas dib loogu bilaabi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. 18-kii bishan ayaa doorashadii aqalka sare ee ka socotay Jowhar lagu kala tegey kadib markii buuq iyo gacanka hadal uu ka dhacay hoolka doorashada lagu qabanayay. Xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ayaa buuqa iyo gacanqaad ka bilaabay xilli dhammaatay codbixinta wareegga koowaad ee doorashada kursiga lixaad ee aqalka sare oo ay ku tartamayeen shan musharax oo beesha madaxweyne ku-xigeenka uu ka soo jeedo, isla markaana mid ka mida uu tanaasulay. Dhacdadaas ayaa waxaa lagu eedeeyey inay sameeyeen xildhibaano taageersan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle kadib markii ay dareemeen in musharaxooda laga guulaysan rabo, xaaladuna ay marayso meel gabagaba. Ilo xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa inoo xaqiijiyey in xilligan ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda u dhexaysa madaxweyne Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa, waxaana xilligan xiisaddu ay tahay mid aad usii laba kaclaysay, isla markaana doorashadii hakadgelisay. Madaxweyne Guudlaawe ayaa xilligan waxa uu doonayaa in doorashada xildhibaanada aqalka sare ee halkaas ka dhacay.
Dhacaysa ay noqoto mid aanan loo xirin shakhsiyaad gaara, islamarkaana lagu loolamayo, halka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena uu doonayo in doorashada halkaas ka dhacaysa ay noqoto mid loo xirayo kursi gaara, islamarkaana uu tilmaamay in markii horeeto lagula ballamay. Waxaana xilligan taagan isqabsi weyn oo u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana lagu howlan yahay. Dad badan ayaa waxay rumaysan yihiin Cali Guudlaawe inuu wato musharaxiin badan oo u taagan qabashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo gelaya deegaanada Hirshabeelle, waana mid xilligan la isku hayay islamarkaana iska hor keentay madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisa. Lama oga xiisadan sida ay noqon doonto iyo halka ay kusoo gabagaboobi doonto, walow ay jiraan dadaallo ballaaran oo xilligan laga dhex wado labada dhinac. Axmed Daaci ayaa soo jeediyey in xarunta madaxtooyada laga saara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Xuseen Cadow Daaci, sidoo kalena ka mid ahaa musharaxiintii aqalka sare ee sanadkan balse laga guulaysta, ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka una dhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Axmed Daaci ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble iyo saameynta uu ku yeeshay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Axmed Daaci ayaa waxa uu sheegay in haddii ay sii socoto xaaladda islamarkaana laga hortegi waayo ay ka dhalan doonto xaalad kale oo gacanka hadala oo dhex marta madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Sidoo kaleeto guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ayaa ugu baaqay beesha caalamka in madaxweyne Farmaajo ay ka saarto xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayna dejiso xarunta Xalane si loo qaboojiyey xiisadda u dhexaysa isaga iyo ra'iisul wasaare Roble. Ugu dambeyntii Axmed Daaci wuxuu ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble inuu go'aan cad ka qaato islamarkaana uu ka shaqeeyo dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya. Axmed Daaci hadalkiisa waxa uu ku soo aadayaa xilli hakad ay galeen wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac ee ka socda xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Roble ayaa saameyn ku yeeshay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xuseen Cadow Axmed Daaci ayaa xilligan waxa uu muuqdaa nin garab istaag u muujinaya ra'iisul wasaare Roble, islamarkaana ka dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib marka uu ka hadlay xiisadda u dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Roble. Xiisadda u dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa waxaa jira siyaasiyiin badan oo ka hadlay islamarkaana dhinacyada kala duwan dhaliil u jeedinayay, waxaana dhammaantood lagula talinayay in arrinta ay soo gebagabeeyaan islamarkaana miiska wadahadallada ay ku xalliyaan. Dadaalla badan ayaa weli jira islamarkaana lagu doonayo in lagu soo gebagabeeyey xiisadda culus ee u dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Saameynta ugu badan ayayna ku yeelatay guud ahaanba dalka, iyadoo xilligan cabsida weyn ay jirta ay tahay in ay saameyn adag ku yeelato doorashada dalka iyo horusocodkeeda. Ra'iisul wasaare Roble ayaa dhowr goor laga dalbaday in aysan saameynin khilaafka iyo sidoo kale xiisadda kala dhexeysa madaxweyne Farmaajo arrimaha doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaare Roble ayaan lagu guubaabiyey inuu hore usii wado doorashada dalka iyo dhaqaajinteeda, islamarkaana khilaafkan iyo arrintan uu meel iska dhigo. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa waxaa loo arkaa dadka sii hurinaya inay yihiin xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo diidan sida la tilmaamay in dalka uu doorasho gala wakhtigan, islamarkaana madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ay arrintaas ku heshiiyaan. Xubno badan oo ka tirsan daneeyayaasha Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta si adag ula hadlay ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo, iyagoo ka dalbanayay in sida ugu dhaqsiyaha badan xiisadan lagu soo gabagabeeyey, maadaama Soomaaliya wakhtigan doorasho ay u jihaysanayso. Hoggaanka sare ee Ahlusunna ayaa xilligan waxay aad ugu dadaalayaan inay saameyn ku yeeshaan deegaanadii markii hore ay maamuli jireen ee kala Gurceel iyo sidoo kaleeta Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo hoostaga, islamarkaana ay qayb ka tahay deegaanka xilligan ay ku sugan yihiin ee Huurshe iyo sidoo kaleeta deegaanka Bohol. Shacabka Soomaaliyeed ayaa xilligan rajaad u ballaaran waxay ka qabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho, taas oo ah mid ay raalli ka yihiin dhammaan dhinacyada iska soo horjeeda ee midooda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda, inkastoo laga cabsi qabay dhowaanahan inuu saameyn ku yeesho khilaafka culus ee soo kala dhex gal ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeynna ciidamo taabacsan Ahlu Sunna ayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka samaysteen fariisimo ciidan. Ciidamo ka amar qaata hoggaanka sare ee Ahlu Sunna oo maalmihii ugu dambeydaba ku sugnaa deegaanka Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa lagu soo warramayaa inay soo degeen deegaanka Bohol oo qiyaastii 20 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Hadalhaynta ugu badan ee bulshada caasimadda Galmudug ku nool ayaa waxay noqotay in ciidamadaas la aaminsan yahay in hadafkoodu uu yahay inay Dhuusamareeb soo galaan islamarkaana gacanta ay ku dhigaan, waxaana laga cabsi qabaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya iyo hoggaankii hore Ahlu Sunna ciidanka taabacsan. Dadka deegaanka Bohol ayaa sheegay inay arkayeen ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo magaalada soo degay islamarkaana fariisimo ka samaystay deegaanka, waxaana ciidamadaas markii fariisimaha ay samaysteen kadib ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay halkaas ka samaynayaan. Ciidamadan dhowaantan waxay isku urursanayeen deegaanka Hurshe ee gobolka Galgaduud, waxayna wadeen dhaqdhaqaaqyo abaabul dagaal oo ka dhana maamulka Galmudug, waxaana horkacaya hoggaankii hore ee Ahlu Sunna wal Jamaaca Macalin Maxamuud iyo sidoo kaleeta Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ayaa xilligan waxay tahay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ku sugan mas'uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Sidoo kaleeto warar aanu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in maamulka Galmudug uu wada abaabul ka dhana hogaankii hore ee Ahlusunna, islamarkaana looga hor istaagayo inay qabsadaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Ciidamada Ahlusunna xilligan ay wataan ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamada qaybta 21aad guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana hore kaga tirsanaa jira Ahlusunna. Waxaase xilligan ay aadeen dhankii Ahlusunna oo markii horeetaba ay ka yimaadeen. Lama ogo sida ay noqon karto xaaladda magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada ku dhudhow oo xilligan ciidankaas ay joogaan. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka wararka maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina.